Buu wuxuu yidhi Imaaraadka qabanaya, Imaaraadka kuwa jaaliyo maxay kacay, wax soo iibi, ubaxyo soo dhib, airportkii bay istubeen. Saa la yidhi diyaaradnimo ma soo socoto, mana imaanayso maanta. Way yaabeen qoladii baa afka ku shubatay. Madaxweynihii meeyeye? Dalkii bay la soo hadleen oo Hargeysa lala soo hadlay. War odaygii diyaarad dheeraysa jet buu soo raacay baa waad arkayseen. Bal Ilaah baa idinku dhaashay, madaxweyne dhan oo dal dhan hogaaminaya siyaasadeedii oo ilaa markaa la baafinaya, ka war adduunka inagu weligin maarata madaxweyne dhoofaya aan hal sawiran laga hayn. Ciyaalka yaryar baa Dubay marka soo duwaya, tiktokarayaasha meeshay istaagaan ba kaamera isla daba taagan. Cidi lama socon miyaa? Shan wasiir baa la socday. War waka halkaas sawirkiisii hadda mid baa wuxuu lahaa waa sawirkaas laga soo qaaday Jabuuti baa laga yaabaa inuu meherad ka qadaynayo ninku. Wuu iska nasanayaa odayga daaya ilmaada rayaalo. Anigu waxaan leeyahay odaygu waa daaliseen, wuu hurda la'aan baa ku dhacday, masalahay ku wareeriyeen, Ictisaam baa odayga gacanta u dhashay. Kuwa ma garanaysaa ee maalin kasta kuwaa le xil baa naloo magacaabo, khayraad baa lagu riday. Nimankii korneylada ahaa, nimankii Muuse iyo raggiisiina beertaasay u fadhiyaan, habeen walba waxbaa loo sanqariyaa. Odaygu waa seexan waaye, gurigii iyo dhulkii baa la dhaqaaqay. Ha meel uu wax ka qabtuu garan waaye, waa lumay, waa lumay. Marka ilmaadare hurduu raadsaday, wuu iska seexanayaa. 2 beri kabacdina wuu soo noqonayaa. Siyaaradiisi waa soo dhammaatay. Ha marka ilmaadeerayaa sawirkaasaa iigu qosol badan si wuxuu soo eegayo. Talow yaa ka qaaday? Talow yaa ka qaaday? Waxbuu gaadayaa maashin odaygu. War wallaahi bilaahi dadku waa jin ilmaadeer. Aragiisaan ku qoslaya, aragiisaan ku qoslaya. War laan dheeraya ilmaadeerayaan. War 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 war, insha Allah waxa weeye, bal horta caawa inu war wardoon tegayaaye, ninka meesha uu aaday baynu soo helaynaaye. Warar badan baa jira oo gobolka ku saabsan, bal caawa haynoo ahaato. Anugu wallaahi bilaahi tallaahi waan yaabanahay. Cabdiraxmaankaan arkayno, odaygan Muuse Cabdalle aan arkayo, walle meesha uu socdo waan garanayaa. Anigu siyaasad cid igama badiso. Ha rag badan baanu la soo shaqaynay, waanu aragnaa odaygana meesha uu socdo. Ha anigu waxaan is iri xoogaa yara caqli buu ahay, shan wasiir buu sii kaxaysta oo dee haddii keligii uu tegi lahaa waxaa la dhihi lahaa BBC dhul baa laga baafin lahaa. Macquul may ahaate madaxweynihii waa la dhihi lahaa, waa la qaar baa la lahaa waa la afduubay, waa la afduubay, Dubay baa lagu afduubay, calooshooda shaqaystayaal baa afduubay baa laga yaaba. War ninka meheradaha waa kala yaqaan, meeshuu doonuu ka qadaynaya, dhulkiisu seexanaya, iska daay, faraha ka qaada, isagaa iska imaanaya marka dambe. Maxaa ka raadinaysaa? Isaaqu dad caadiya ma ah iyaga laftarkoodu. Waxa weeye waxa iga sii daran qoladii halkan joogtay ee reerihiisa ahaa, say u difaacaan intay garan waayeen bay Photoshop kusoo wada dhedhejiyeen sawirro intay kurka kasoo wada jareen. Yaa uu leeyahay madaxweynaha maqaam sare lagu soo dhoweeyey. Walle iyo bila afkii baa jooqda qabay. Dadku waa idinka horeeya ilmaada raya. Odaygii baafin, wallaahi idaacadihii waa daaleen, soo baafiya, waynu helaynaa xogta, waana waa wardoon tegayaa. Bal sidaasaa inoo ballana ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, saasaa inoo ballana insha Allah, waa isku imaanaynaa. Bal caawa inoo ahaatay. Wallaahi bilaa ilmaa iga timi, ilmihii indhihii baa casaaday. Ilmaadeeraya waa mahadsantiin laandheerayaal. Haa madaxweynuhu waa caadi ma inaad ilmaa horta sawirkani sawir bila weeye, sawirkani sawir bila weeye. Odaygu dee ilmahadeer way wareeriyeen, way wareeriyeen iyo khaatib bilaahi buu ka istaagay, masallahay ku wareeriyeen. Oda Garxijis halkaa fadhida masallahay ku wareeriyeen. Marka horta waxaaba taariikh xumo idin ah, hadduuba dhoofaba dib uma arkaysaane hadda kabacdi ciladaasa idin haysatee. Ya war ninka meesha maa ka qabataan ninkan Muuse Newlande wariyo. Horta adduunka Ilaahay laba nin oo isku mida horta may ahayn. Muuse nin wixii jinniyadihiisa watuu ahaa, waxbaa daba yaaci jiray, balaayaa TikToka u joogtay, Facebooka waxbaasaa loogu soo yaacan jiray. Bismillaahi, nin u samaysan buu ahaa Muuse, waxaan oo dhan isagaa wadan jiray. Habeenkii markuu tago 2 daqiiqo kabacdi mise waa taagan yahay oo waxa weye mid carab uu salaamaya oo mid kale uu waxa weeye gacan u gacan haadinaya oo halkaasuu madaxa qalloocinaya. War ninku jinniyadu uu lahaan jiray. Odaygii Muuse Cabdalle waa kan, waa la baafinay, baafin sanadkii ugu horreeyey, markii ugu horreeyuu tegay baa la baafinaya. Ha nin baa la yidhi hadda ka hor, ma garanaysaa, baa lumi jiray maalin kasta. Maalintii dambaa lasoo helay oo maalin kasta waa la raadin, lasoo helay. Markaasuu yidhi, maxaad iga raadinaysa? Berriba waa lumaya. Hadda berriba madaxweynaha ninka Ciro berriba markuu tago oo duso maba helaysaanba. Horta hadda kabacdi raadinba maysaan. Hadduu loo waa tegey maba raadinaysaanba.
Meel buu aaday, xitaa fiyoorayaal ma sii qaasa, airportka ma tegaysaan. Waryaadhaheen, war hadhow haynoo ahaatay ilmaadeerayaal. Ilmaadeerayaal, aad baa u mahadsantihiin laandheerayaal. Wallaahi bilaahi tallaahi waan qoslay ilmaadeerayaal, waan qoslay. Bal war hadhow haynoo ahaatay, warar badan baa jiro oo gobolka ku saabsan. Warku ma yare, ma yare ilmaadeerayaal. Waa idin sii salaamaya laandheerayaal. Salaamu calaykum ilmaadeerayaal, salaamu calaykum. Ha hadhow haynoo ahaato insha Allah.